Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan islamarkaana barnaamijka iyaga aynu xoogga ku saari doono waxaa ka mid noqonaya xiisad culus oo ka taagan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, militariga Soomaaliya ee xadka jooga oo heegan culus la geliyey, isbarbardhig labada ciidan awoodooda ayaynu markaas idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Itoobiya oo Soomaaliya ku tilmaantay dal burburay oo argagixis haysato. Wararkii ugu dambeeyey iyo daandaansiga Itoobiya oo maalin maalinta ka dambeysa sii kordhaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Farmaajo uu ciidanka Itoobiya garab ku siinayo in ay markaasi gudaha Soomaaliya howlgallo aan ka mid ahayn ATMIS ay fuliyaan? Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Farmaajo iyo Itoobiya oo weli heshiis uu ka dhexeeyo waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ogaaday damaca Itoobiya, tallaab noocee ayuu qaadi doonaa? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira. Qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, siina share garey muuqaalka oo like saar. Sidoo kale gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Mahadsanid. Aynu ku bilowno markan. Tan iyo markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu safar markaasi ku tegay Itoobiya, waxa isi soo taraya walaaca laga qabo in Itoobiya ay la wareegto qaybo ka mid ah dhulka ku teedsan xadka ee Soomaaliya. Waxaana markaasi maalmahanba xadka ka soo tallaabayay ciidamo Itoobiyana oo aada u tiro badan, kuwaasoo dabaabaad iyo hub aada u culus wata. Waxaana markaasi la sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay fadhiisimo waaweyn ka samaystaan gobolada Baay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan. Laftagareenna ayaa Itoobiya waxa uu la gaaray heshiis ah in Itoobiya ay Soomaaliya ka samayso xad markaasi ka caagan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo markaasi ka warbixinaya heshiiska madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay gaareen ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu dhul amni ah oo Itoobiya ka baxsan ay samayn doonto kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ka tirsan maamul ahaan. Hindisaha uu sheegay Mustafe waa mid uu danjire Siyum Mesfin soo jeediyey 2018-kii mar uu maqaal ku qoray wargeys cilmiyaad. Mesfin wuxuu soo jeediyey in la taageero waxa uu u bixiyey jasiirado markaasi nabadeed, kuwaasoo sii kobci doona marka la fidiyo dhulka amniga ahi. Mesfin wuxuu Itoobiya ku tilmaamay dal deris la ah dal burburay oo Soomaaliya markaasi uula jeeday, sidaa darteedna aqoon uu u leeyahay halista argagixisadu iyo dowlad la-aantu keenaan. Wuxuu markaasi kula taliyey beesha caalamka in ay sida loo taageeri karo dowladda cusub ee 2017-kii tahay in la taageero maamulada nabadda ah oo aag nabadeed markaasi u dhow. Awoodda Mesfin uu helay muu helin Xeele Salaasa oo xisbiyadii koonfurta Soomaaliya ka jiray afartamaadkii ay u diideen in uu talo ku yeesho dadaaladii Soomaaliya loogu diyaarinayay gobonnimo gaarsiinta. Mesfin wuxuu ku biiray maamulkii TPLF ka sameysay Mekelle 2020-kii, kadibna waxaa markaasi lagu dilay god ku yaala gobolka Tigray. Sanadkii 2007-dii wuxuu markaasi soo jeediyey in meelo duulimaadyada ka caagan Soomaaliya laga sameeyo. Muddo dheer wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis labageesooda markaasi la galay Itoobiya 2014-kii si ciidamada Itoobiya dalka dib loogu soo celiyo. Go-aankan wuxuu jebiyey heshiiskii dowladdii ku-meelgaarka iyo sidoo kale ururkii isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya dhex maray 2008-dii, wuxuuna markaasi booqday Mekelle si uu uga qayb galo xuska aasaaskii TPLF, halkaas oo markaasi uu koofiyadda ururka xirtay ee ciidamada markaasi TPLF lulay. Fiiro gaabnimada siyaasiyiinta Soomaalida ayaa u fududeynaysa Itoobiya in ay talo ku yeelato dadaalada lagu nabadaynayo haatan Soomaaliya. Ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn kuwa nabad ilaalinta u jooga ee ATMIS ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kasoo tallaabayeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoona dalka ka soo gelayay gobolada Hiiraan, Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Ciidamada Soomaalida ee militariga ee halkaasi ku sugan ayaana aada markaasi loo diyaariyey. Haddaba waa sidee awoodda militari ee labada ciidan ee Soomaaliya iyo Itoobiya?
Waxaanu markaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aynu isku barbar dhigayno labada ciidan. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyo awoodaha militari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sidaa ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 11,258,029 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,702,167 ruux oo u dhigma 24% oo ka mid ah shacabka guud. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh in ay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidankaydu ah militariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma laha awood dhinaca ciidanka cirka ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo diyaarado oo toona. Awoodda ciidamada dhulka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman ah. Soomaaliya ma lahan madaafiicda iskood isu haga, 30 madaafiicda la jiido ah iyo sidoo kale 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. Awoodda ciidamada badda Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3. 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ahi. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda maquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta minooyinka baara. Wax soo saarka saliidda Soomaaliya. Ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waa 6,200. Ma jirto saliid kayd u ah oo la xaqiijiyey Soomaaliya. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Soomaaliya waa 62,200,000 oo dollar. Deynta dibadda looga leeyahay Soomaaliya waa 5 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Soomaaliya. Baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 637,657 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3,025 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto Soomaaliya waa 2,385 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marinbiyoodyo la isticmaali karo. Intaasina waxay ahaayeen, daawadayaal, awoodda ciidamada Soomaaliya. Markanna waxaynu eegi doonaa ciidamada Itoobiya. Itoobiya waxay kaalinta 60aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sidaa ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,391 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidanka waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux oo u dhigma 38% oo ka mid ah shacabka guud. 25,508,954 qof ayaa awood buuxda u leh in ay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heer ay ciidamada ku biiri karaan ee Itoobiya waa 1,989,689 qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidankaydu ah militariga Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya waa 86. Itoobiya waxay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanada kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada gaarka ahi. Awoodda ciidamada dhulka ee Itoobiya.
Itoobiya waxaa ciidamadeeda dhulku ay haystaan 400 oo taangi, 114 gawaarida gaashaaman, 67 madaafiicda iskood isuhaga, 650 madaafiicda la jiido, 183 qalabka lagu rido gantaalada. Awoodda ciidamada badda ee Itoobiya. Itoobiya ma lahan awood dhinaca ciidanka badda ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka oo dhan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo maraakiib toona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Itoobiya. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ah ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 350 milyan oo dollar. Deynta dibadda waa 26 bilyan iyo 500 oo milyan. Muhiimadda juqraafi ahaan Itoobiya, baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 1,104,300 oo kilomitir. Itoobiya ma laha dhul ku teedsan xeeb. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 5925 kilomitir. Marinbiyoodyada la isticmaali karo waa 104,300 oo kilomitir. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, waa bahda Qaran TV oo idinla sidaayo nabadgelyo, nabadgelyo.